Marka shirkii sidaasuu noogu furan yahay. Waxaana guda gelaynaa haddeer barnaamijka qaabkii aan u daadihin lahayn. Ugu horeyn, waqtiga wuu kooban yahay, midka ugu khayr badan oo ah kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha Ismahaan oo noo akrinayso aayado Qur-aan ah.
الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Soo gasheen meelo fogfog ayaa ka timaadeen. Wixii Ilaah iga waafajiyey subxaanahu wa tacaala inaan ka hadlo munaasabadan muxaadaro ku aadan, insha Allah, oo baabkeedu ama mawduucaas uu yahay alislaax bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waasulxu khayr. Aayad kale ayuu Allah wuxuu ku leeyahay subxaanah: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Aayad kale oo min alqur'aana Ilaahay wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dhammaan aayaadkaas innaga ayuu inala hadlayaa, wuxuuna ina farayaa insha Allahu inuusan maxay aheeday inaanan ka gaabin dadka inaan khayrka ugu yeerno. Walaalayaal, inaan ahaano dad markii maaragta ay gafaan issaxa insha Allah. Haddii arrintaa la waayo, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala halaagiisa ayaan u dhowaanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, yacni wax khayra kuma sugna dadka badidood, yacni faqa ay faqaan. Saddex baa laga soo reebay faqa, saddex ayuu ku bannaan yahay in lagu faqo dadku, inay ku faqaan, inay dadka dhexdhexaadiyaan sideennan oo kale, inay wanaag amraan dadka hadday munkar la arko ama meel dadku ku baaba'san yihiin, inaan ka tashanno dhammaanteen, inta meel isugu nimaano munkarkaas sida aan walaalayaal u baabi'in lahayn ama dad baahan oo walaalo ah si aan wax u tari lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waasulxu khayr. Sulxa iyo dadka oo la dhexdhexaadiyo ayaa khayr ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Ilaahay ka cabsada mu'miniinta haddaad tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka baqataanna dhexdiina heshiis dhiga haddii yacni dhibaato dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: mu'miniintu waa walaalo ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaltinimada dhexdiina wanaajiya. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala oo aayaadkaan akhrinayna ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: haddii yacni laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a, Ilaahay iimaan buu ku qiray subxaanahu wa tacaala, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba yacni kooxood oo mu'miniinta ka mid a isdagaalaan, ay isku xadgudbaan, dhexdhexaad.
Bismillaah والسلام والصلاة على أشرفين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, kasoo qabgalayaashan isugu yimi shirkan maanta. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan halkan isu taagay ama u taaganahay dhammaan beesha gabdhaha Daarood Ismaaciil. Gabdhahaasi markay arkeen ama u jeedeen Gobolka Bari. Bismillaah. Markaanu gabdhaha beesha Daarood ee dhammaan Puntland, waa markaanu aragnay dhibaatada ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan beelaha walaalaha ah, waxaanu isu taagnay inaanu dhexdhexaadino, Ilaahay dartiisu dhexdhexaadino, oo aanu u dhexdhexaadino sidii la sheegay ama gabdhihii naga horreeyeyba u sheegeen. Shirkan waad ogtihiin oo wax la yidhaahda asulxu khayr. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaal, ha iloobina wixii Ilaahay ina faray. Dadku waa walaalo. Walaalahaas oo markaanu sii eegnay ama dhegaysano ama shirar badan oo aanu isugu nimi, maalin walba gabdhuhu marka lasoo hadal qaado dadkaa ishaya ay dhammaantood qayb ka midi dhacdo ama qiiroodaan, dad islaama oo walaala ah oo wada dhashay oo ishaya, oo halkaasoo ay isku hayaan dekano iyo arrin qabiil. In la isku dilo maaha arrin qabiil, in la iska reebo arrin qabiil, in walaaluhu arkaan inay walaala yihiin, in ninka wax dilaya aan ku dilaynin ninkii ninkiisa dilay dilaynin, ee nin kale dilayaa inuu ogaado inuu adduunkana cabsi iyo dhiig qabo, aakhirana cadaab qabo, qofkiisiina maqan yahay. Inuu eego in aakhiro inaanu cidi raacayn oo ay maalinta qiyaamaha kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay iyo kuwuu dhalay ka cararayaan. Inuu eego qabriga inaan cidi kula walaaloobaynin. Inuu eego xisaabta isaga u dambaysa. Walaalahay, waxaanu leenahay, walaalayaalow, sidaasaanu idinku soo bannaan baxnay, sidaasaanu shirka 2 bilood iyo bayu u wadnay, sidaasaan idinka rabnaa inaad gogol nabadeed fidisaan, inaad naga qaadataan, inaad walaalnimada xasuusataan. Waxaanu leenahay, miyaanay garanayn inay walaala yihiin? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaamac Keliyo, haddaad daydo duul wada dhashay oo diirka ka coloobay iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa, ee hadalkuna dux buu leeyahay oo laguma daaleene. Nin dareen walaalkii ka sidii dumar la wada guursadoo daano kala gaadhay, nin walaalkii ka qababa wayaan darane. Marka waxaan leeyahay, ogaada inaa walaala tihiin, inaad saddex xaq isku leedihiin: xaqii wada dhalashada, xaqii darisnimada iyo xaqii muslimnimada. Walaalayaal, ogaada, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqaynin in casabadu guurto, waxaan oon lahaa derisku ha isdhexleen. Deris baynu nahay, walaalo Ilaahay baynu nahay. Adduunyada waxba waa laga tegayaa, waad ogtihiinoo adduunka nin joogayaa male, nin qabiil raacayo male. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, sidaa haweenkii idin dhalay, kuwii idinla dhashay, kuwii idin dhaxay, kuwii dabadda ugu soo baxeen oo uga soo hijriyoodeen ee ugu soo bannaan baxeen bannaanka nooga qaata. Waxaanu leenahay, magaalada Boosaaso waa aragteen, dhaqaalaheedii waa aragteen, waa nimcadii Puntland, wax yaalli ma jiraan. Intii dhaqaaqaysay way ka carartay, waxaana looga cararay dekana qabiil. Waxa weeye nin guuri kara oo gurigiisii intuu furfuro ka guuri karaa ma jiro. Walaalayaalo, waxaanu leenahay heshiiye. Waxa la yidhi hebelyaale war muxuu la tahay maciil sokeeyuu qabaa mise ciddida hoosteedaa laga hayaa? Walaalayaal, haysu taahina oo haysu tiifina. Ubadkaaga, hooyada iyo aabbaha baa maalinta qiyaamaha kaa cararaya. Su-aasha kaa horreysaa waa camalkaaga iyo wixii aad kaa horreeyey. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, na maqla oo noo dhega nuglaada oo gogosha nabadeed iyo sulux baynanaas iyo sida aanu idinku talagallay muddaanu ka soo shaqaynaynay, hablaha walaalahayaa ah aan muruq iyo maan la kala hadhin. Walaalayaalowna maqla oo waanu idin dhallay oo habaryarihiinaanu nahay oo eedooyinkiinaanu nahay oo ayayooyinkiinaanu nahay. Walaalayaalna maqla oo Ilaahay dartii noo maqla oo na soo ajiiba, oo shirka gabdhaha ay idinku yeedheen gabdhaha kale waa inay soo ajiibaan, waa inay gabadhiba gabadha ku xigta u sheegto, waa inuu qof waliba u sheego qofka la deriska inaanu aakhiro raacaynin qabiil, laakiin uu raacayo Qofkaa la deriskaa iyo wixii Ilaahay maalinta qiyaamaha, maalinta la soo taago, nin dhiig dul suran yahay ma laha, ma laha wax la yidhaahdo dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna inuu naxariisto, inta noolna dhiigooda kala nabadgeliyo. Ilaahow qof aad samada ka soo aqbishay dhiiggiisa hana saarin. Ilaahow Rabbigayow, qof hawada laga soo xukumay inuu dhimanayo dhiiggiisa qof islaama ha saarin. Ilaahow qof aan dhiig qabin dhiigga walaalkii gacanta ha u gelin. Walaalayaalna maqla oo naga xishooda, oo haween baanu nahay, oo waad ogtihiin ragga iyo dumarka, dumarkaa beer nugul ee noo soo nuglaada oo na maqla oo naga qaata waxaanu idin nidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa gabadhaas walaasheen oo kelmadahaas qiimaha badan soo jeedisay. Annagoo horey usii soconayno, waxaan u yeeraynaa Salaado Jibriil, Salaado Abtidoon, cafwan, fadlan.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, halkan waxa ku dhan guud ahaan gabdhihii reer Puntland ama Daarood, gaar ahaan gobolka Bari, gabdhihii gobolka Bari oo ka kooban dhammaan beelaha Daarood, waxay u soo baxeen oo dareemeen oo culays ku noqday dhibaatada daba dheeraatay oo dagaalka ah oo beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ama 6da sano ama 5ta sano ama 7da sano dagaalka maraya isu beddelay aanaysiga iyo isbaadigoobka habeenkii iyo maalintiiba. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal dagaalka. Sidaa hadhegyada holkudhegyada ku qoran, waxaanu nidhi walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, dagaalku wuxuu baabi'iyaa isdhexgalka bulshada, wuxuu baabi'iyaa horumarka, wuxuu baabi'iyaa caafimaadka, wuxuu baabi'iyaa waxbarashada, waa lagu kala guuraa, wuxuu sameeyaa oo soo dhoweeyaa barakac, wuxuu sameeyaa maxay ahaydtay faqri. Waayo meel aan horumar ka socon oo ganacsi ka socon oo lagu kala cararay waa meel dagaal ka jiro. Wax dani inoo kuma jiraan. Intii waxaan leenahay intii horay u dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, hana u dembi dhaafo. Inta nool waxaan leenahay aan badbaadino dhammaanteen innagoo midaysan. Waxaan leenahay aan badbaadino inta inoo nool, aan badbaadino. Waxa weeye kan aad aanaysanaysaa waa walaalkaa, wuxuu ka maqan yahay garabkaaga, waxa weeye wuxuu ka maqan yahay horumarkaaga, wuxuu ka maqan yahay noloshaada, waa walaalkaa. Marka walaalayaal, dhiigga Ilaah baa xaaraantinimeeyey. Marka waxaan leenahay beelaha walaalaha ah oo wada dhashay oo isku odaga ka soo jeeda oo halka qoys aan odhan karno, waxa weeye dhiiggiina joojiya, ha xalaalaysanina, waa xaaraane. Ilaahayna uga baqa, allihii idin abuurana ka xishooda, annagana na xurmeeya, maadaama aanu culayska iyo dhibaatada ay saamayn badan nagu yeelatay, oo sida walaalahay sheegeen aanu nahay gabdhihiinnii iyo xaasaskiinnii iyo habaryarihiin iyo ayeeyooyinkiin iyo eedooyinkiin. Marka waxaan leenahay nabadda ku soo dhowaada, gogosha nabadda ku soo dhowaada, gogosha nabadda nala qaata. Haldoorka hayna ka laynina kuwa doorka ah oo aad baadi goobaysaan. Waxaa laga yaabaa wiil yari inuu wax dilo, la yidhaahdo reer hebel kumaa ugu fiican. Hadde kan ugu fiican haddaa ayna ka dishaan, wax inoo harayaaba ma jiraan. Waxa fiican haddaan iska dhammayno, dee waxaan waxba garanayn baa inoo haraya. Marka inoo daaya ninka fiican iyo kan liita midnayna kama baxo. Joojiya dhiigga baan leenahay.
Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariya walaasheen kelmadaha qiiraha leh oo inoo soo jeedisay, annagana ha nagu anfaco inaan qowlka inta hadalka iska dhegaysanaa meesha isaga dareerna lama rabo. Qof walba waxaa rabaa kaalinta ku aadan arrintan inuu ka qaato. Qof walba waajib baa lagu leeyahay diini ah. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu mas-uuliyad khaasa asagoo gaar u ah uu isa saaro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kusoo dhaweynayaa gabadha noogu xigta oo kelmadda leh, Faadimo Axmed Ciise. Faadimo Axmed Ciise.
Salaanka bacdi, waxaynu iskugu nimi baaq nabadeed oo meeshan ugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaadhee. Waxaana Ilaahay baana mahadle inteennaa inoo kasay inaynu meeshan iskugu nimaadno oo ka wada hadallo danaynu leenahay. Raxmaanka idmay baan mahad u naqayaa. Kabacdi taa markaan ka dego, waxa weeye xafladdan waxa inoo soo abaabulay gabdho walaalaheena oo jeclaystay inaynu wax ka qabanno Danaheenna iyo walaalaheenna dhibaataysan ee dagaalka iyo colaadda ku socoto. Gabdhahaas oo muddo intay la rafanayeen hawshaa bacdayn annaga noo soo gudbiyey. Hadday noo soo gudbiyeenna waanu qaadanay, waanuna soo dhoweynay hadafkooda quruxda badan ay soo dhoweeyeen. Hadafkooda quruxda badan ay soo dhoweeyeen waanu qaadanay, waanu uga mahad celinaynaa gabdhahaas. Waxa weeye gabdhaha Maxamuud Harti, dadba siduu u yaqaan ama Warsangeli ayaa ka soo shaqeeyey. Annaguna waanu qaadanay, waanuna soo dhoweynay, aad bayna ugu mahadsan yihiin, waanu uga ducaynay maskaxda fiican ee saliimka ay soo dhoweeyeen. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye hadday gabdhihii soo gudbiyeen arrinta, waxay usoo gudbiyeen magaca Daarood Ismaaciil, gabdhaha Daarood Ismaaciil ee ku nool gobolka Bari. Fikradda fiican wayna qaateen, waana kuwa iskugu yimi meesha, waxayna u heelan yihiin inay ka hadlaan walaalahooda dhibaataysan arrimahooda, qayb libaax ka qaataan, xudud heel iyo hooba. Waxa weeye walaalaha iyaga ishaya oo ay ahayd hadda ka hor inaanu u kacno, oo dee awalna loo kici jiray, haddana aanu ka daba kacnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaada dhiga, dhibaatada dhiga, dagaalka daaya, isna maqla, dagaalka joojiya, ku soo dhowaada diinta muslimku inay dhiigga xaaraantinimaysay, inaan la ogolayn in laysdilo, walaalana dee ayan isbedeli karin gobolku wada nool. Waxa weeye dhibaatadii baa badatay, ganacsatayaashii baa la laayay, culimodiinkii baa la laayay, dhibaatadii baa badatay, xaaladii oo dhan baa cuslaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala culayskan fudeed haynoogu bedelo, colaadana Ilaahay hayna ka yasiro, hana Ilaahayna hayna solonsiiyo jidka xaqa ah ee toosan. Waxa weeye haddaynu iska layno nabadoonka ama isinka ama dhakhtarka ama aqoon-yahanka ama ka shirka inoo tegaya, waynu indhabeelaynaa. Culima waxay isku soo hadhaysa caamo, caamaduna hadhow way isqalanayaan, badbaadi mayno. Waxa weeye hooyooyinkiin baanu nahay, walaalihiinaanu nahay, gabdhihiinnii baanu nahay, xaasaskiinnii baanu nahay. Meel xun hana dhiginina, dhibaato iyo xumaan iyo qax iyo dhibaato hanoo horseedinina. Walaalayaal, colaadu waa ciil iyo oohin. Waxa weeye wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye waa wax lagu kala guuro. Waxaynu haysanaa nimco. Gobolka Bari waa meesha Soomaaliya ugu nimcada badan. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina siiyey nimco dheeraada. Haddaynaan ku shukriyin, cadho Rabbi baa imaanaysaa, cadho Rabbina looma baahna.
Jazaaka Allahu khayr. Aad baan ugu mahad celinaynaa hadalladaa qiimaha badan oo inoo soo jeedisay. Annagoo halkeeni kasii soconno, haddana waxaan u weecanaynaa xagga iyo dhinaca suugaanta. Waxaan ugu yeerayaa marka u horeyso dhowr gabdhood baan u buraanburi doona hadduu Ilaahay idmo, laakiin ugu horeyntii waxaan gabadha la yidhaahdo Zaynab Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummaddan meeshan isugu timi xafladan aadka u qurux badan, oo ugu horeyso bahda saxaafadda, gabdhaha walaalahayaan oo aadka muxaadarada qiimaha badan noo soo jeediyey. Ajar iyo xasanaad dheeraada Ilaahay ka siiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Intaa markaan ka gudbo, runtii suugaanyahan miihi. Waxaan u malaynayaa gabdho badan oo iga badiya bahalka baa jooga insha Allahu, laakiin xoogaa waa baraarujinayaa oo waa ugu horeynayaa. Weliba cudurdaar baan samaysanayaayo, xoogaa xabeebana waa igu jirtaa, waa hargabsana, marka codxumada ha laysaga dulqaato. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisinka waxaan lagu bilaabay baraka male, bisinka waxaan lagu bilaabay baraka male. Reer Puntland ugu kaca baaqa suluxu khayr, reer Puntland ugu kaca baaqa suluxu khayr. Bayaanka dhegaysta oo buugga nala akhriya, bayaanka dhegaysta oo buugga nala akhriya. Kharashku soo bixiya, nabadu ha ballaaratee. Kharash ku soo bixiya, nabadu ha ballaaratee. Beelaha diriirayana gaar ha loogu baxo, beelaha diriirayana gaar ha loogu baxo. Gacan ha lagu siiyo hooyooyinkaa gurmaday, gacan ha lagu siiyo hooyooyinkaa gurmaday. Gogol ha loo fidiyo inagoon iskala gurayn, gogol ha loo fidiyo inagoon iskala gurayn. Guddi ha loo saaro oo ha isgarwaaqsadeen, guddi ha loo saaro oo ha isgarwaaqsadeen. Hala guddoonsiiyo duco gacanta loogu sido, hala guddoonsiiyo duco gacanta loogu sido. Gobollada barina nabadda ha gardaadiyeen.
Gobollada barina nabadda ha gardaadiyeen. Guryahan dhisanaynay sowgeedi nagama gelin. Guryahan dhisanaynay sowgeedi nagama gelin. Gaargeydheeni ballaarnayd god laguma gurin. Gaargeydheeni ballaarnayd god laguma gurin. Ganacsatadii reer Puntland sowma kala gedoon. Ganacsatadii reer Puntland sowma kala gedoon. Gobolaynaanu dhalan qaybahood ma gelin. Gobolaynaanu dhalan qaybahood ma gelin. Gaalka kii ugu xumaa gowrac sowma marin. Koonfur Afrika wey. Gaalka kii ugu xumaa gowrac sowma marin. Guuldariyo ciil halkaasoo weynana ma gelin. Ninkii aakhiro sugaysow ha samir xumaan. Ninkii aakhiro sugaysow ha samir xumaan. Yaan lagugu sababin ruux samada looga yimi. Safarka aakhirona yaan saadku ka xumaan. Safarka aakhirona yaan saadku ka xumaan. Sifad bini aadan yaan soor lagaaga dhigin. Sariirtaadana hadhow dhiig lagu dul surin. Ha laysu saamaxo wixii sabab Ilaah ku dhacay. Rabbigii cirka taagayo tigimadow xirow. Rabbigii cirka taagayo tigimadow xirow. Dhulkana toos fidiyayo ubax ku teedayow. Dhulkana toos fidiyayo ubax ku teedayow. Annana tawfiiqda iyo nabadda nagu tayay.
Joojiya hawsha, halkeeni waan kasii wadanaynaa. Gabadhaas way mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo hadallada qiimaha badan oo dhiirigelinta ay noo soo jeedisay. Ilaahay ka abaalmariya subxaana wa tacaala. Waxaan u yeeraynaa oo kale, weli suugaantii baan ku jirnaa, weli suugaantii baan ku dhex jirnaa. Waxaa noogu xigta gabar kale oo ayadana buraanburaysa. Xagga suugaanta in loo bato way fiican tahay, sababtoo ay tahay dadku in badan yacni gabayada buraanburada waxaysan hadalka caadigaa ku qaadan bay ku qaataan. Marka sidaas darteed xoogaa inaan xoogga saarno muhiim bay noo tahay. Marka waxaan u yeerayaa haddana gabadha la yidhaahdo Madiino Maxamed Cabdiraxmaan, Madiine Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka waxaan ku iba furay ayada Qur'aan. Shirka waxaan ku iba furay ayada Qur'aan. Ilaahay baan ka idayaa inuu aqbalo. Ilaahigay baan ka idayaa inuu aqbalo. Ee waa idan yahay ee amiinta noogu dara. Gabdhihii Daarood oo isku duuban baanu nahay. Gabdhihii Daarood oo isku duuban baanu nahay. Waxaanu dareennay in culays dusheenna yaal. Waxaanu dareennay in culays dusheenna yaal. Waxaanu dareennay inay nabaddu diiran tahay. Ee hawsha nala gala oo idinkuna ha gaacanin. Annagu gami weynay gabdhihii haddaanu nahay. Annagu gami weynay gabdhihii haddaanu nahay. Garloo eegaba culays baan gardaadsanahay. Garloo eegaba culays baan gardaadsanahay. Gurboodkii iyo haddaad geesigii disheen. Gurboodkii iyo haddaad geesigii disheen. Wadaahadkii diinta gaaranayay gowracdeen. Wadaahadkii diinta gaaranayay gowracdeen. Oo maalqabeenkii haddaad meel kale u didheen. War maalqabeenkii haddaad meel kale u didheen. Aqoon-yahankii haddaad ilka seexiseen. Aqoon-yahankii haddaad ilka seexiseen. Xagga u socotaan oo safarkiinu gaaray. Waa gubanay gabdhihii haddaanu nahay. Annagu waan gubanay gabdhihii haddaanu nahay. Asaydii baan qaadnay oo waxaanu nahay agoon. Asaydii baan qaadnay oo waxaanu nahay agoon. Wixii hore tuura oo haatan wada tashada. Wixii hore tuura oo haatan wada tashada. Ilaahay baan idinku dhaarshe hubka iska dhig.
Waa gubanay gabdhihii haddaanu nahay, annagu waa gubanay gabdhihii haddaanu nahay. Asaydii baan qaadnay oo waxaanu nahay agoon, asaydii baan qaadnay oo waxaanu nahay agoon. Wixii hore tuura oo haatan wada tashada, wixii hore tuura oo haatan wada tashada. Ilaahay baan idinku dhaarshe hubka iska dhig. War Miiganow Maxamed mirihiisi baa tihiin, oo Miiganow Maxamed mirihiisi baa tihiin. Maguucu waa dibiye mudankii hartaa tihiin, maguucu waa dibiye magicii hartaa tihiin. Wixii hore tuura oo haatan wada tashada, wixii hore tuura oo haatan wada tashada. Ilaahay baan idinku dhaharshe hubka iska dhig, hubka dhiga.
Haa, way mahadsan tahay gabadhii noo buraanburtay, khayr Allaha siiyo. Waxaan u malaynaya dad badan inay dhiigga ku kicisay. Waxaan rajaynayaa in la qaato insha Allahu tacaala, dadka loo diray hadalkaas gubaabintaana ay qaataan. Intaasoo jeer baa Ilaahay lagu dhaariyey, Ilaahay wax ka weyn oo laysku dhaariyana ma jiraan. Waxaan ka rajaynaynaa sida loo macnaha dadku ay u qiiraysan yihiin oo ay u rabaan nabadda iyo wanaagga, iyaguna inay noola qaataan biidni Illaahi tacaala. Waxaan hadeerna kusoo dhaweynayaa Ruqyo Maxamed Axmed oo hada maxaan ku dhahay kelmad kasoo jeedinaysa halkaan iyo erayo sugaanana noo raacinaysa hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay waxa faataxada isugu soo keen dartaan, dad islaama baynu nahay, hooyooyin baynu nahay, xaq baynu ku leenahay, habaryaraynu nahay, dumaashiyaynu nahay, ilma adeerteen weeye. Waxa habeen iyo maalin isdilaya, shaydaanku dhiigooda isu macaaniyey. Ilaahay waxba ma xumeeye inuu walaalnimada tuso oo waxa xun uu ka awdo oo wixii hore oo dhintayna ay samir ka qaataan, innaguna aynu sidaa ku faraxno. Ilaahay inuu ujeedadeenna iyo jantaheenna inoo aqbalo. Faataxada isugu keentana, islaam baynu nahay. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan nabnaa baaq nabadeed annagoo ka kooban gabdhaha muslimiinta ah oo magaca Daarood Ismaaciil faca aan ku jiro. Waa aragtaan, weli meel Daarood Ismaaciil laga hayo hal mawqif la isugu yimi maanta ka hor ma arag. Walaalayaal, dadka iska jeclaanayaan oo dadka iska jeclaysanayaan isma lahayn mageydadii birmageydada iska jarayaan oo boqorahay isjarayaan isma aanan lahayn, laakiin waa ayaan darro raggeenna usoo heeday, ragga faataxada usoo mara in Ilaahay xaqa fahamsiiyo. Haddaynu inagu aqoon-yahankii dilo oo ganacsatadii South Africa intay tagto lagu laayo oo wiilkii halkaa u taariibo kugu yidhaahdo maxaa waddanka yaal, waa waxaan u sabab yahay raggeennu. Dumarka maya, dumarka ruuxoodu duca ma qabnaho. Goortii ama walaalkeen ama in adeerkeen caawa wax la dilo, gunuunuc baynu balownaa, ninkii baynu gogasha ku cunaa, markaasuu heeryada la kacaa. Taana aynu dumarow iska dayno oo aynu samir guddoonsanno, oo haddii wiil lagaa dilo wiil baa kuu haraya, wiilkaa badbaadi. Haddii ninka lagaa dilo wiilka curadkaa baa kuu jooga, wiilka curadkaa badbaadi. Haddii curadka lagaa dilo odaygii baa kuu jooga, baraa dhalaysaaye intuu wax kuu qoyan yihiine naa badbaadso. Laakiin gunuunuc sariirta dusheeda ha ku bilaabin, iyo wiilkay garab la-aan buu ku tegey, iyo gablan buu shalay ahaa, iyo awalba waa garanayay, iyo reer hebeloo laangaaba, iyo yucju canjeerada waa ognay, cusbadaynu ka ilowna, habeenkaynu wax dabacsanahay. Dumarow, aan taa iska dayno inaguna. Dumarow, Ilaahay dartii aan dhexda u xiranno oo ragga aan kala reebno. Waxa weeye ragga wax ka caynaan jilicsani ma jira. Naagtu hadday sariirta dusheeda ninkeeda wax ugu sheegto ama wiilkeeda ugu sheegto, waxbaa iska bedela. Laakiin haddaad ku gunuunucdo, dee waxaynu inagu akhriyayno qaadan maayeen, markay sariirtii baa jirac uga horreeya iyo gunuunuc. Ilma adeerayalow, taana aan iska dayno haddaynu dumarka nahay. Idaacadaha waxay kaga baaqaanin dumarku dagaalkii kuma jirin, waynu ku jiray. Maxaan ugu jiri weyne? Maysan tollaayay lahaayo halkaa ordayayo, nin geel laga qaadayo, nin geel laga qaaday henkolba gobolkiina laga qoday goobta hayska isagaa isgaranayaan ku buraanburaaye. Maxaynu beenta u sheegana? Dagaalka waynu ku jiraynu iska dayno. Taa waxaa leeyahay dumarka. Waxaan diraynaa baaq nabadeed. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, iyagana kuwii qaata ha ka dhigo. Waxa weeye rag inama dheera, dadna inama dheera, dhibkuna waa iswadaa. Asay baynu soo qaadnay, agoon baynu soo korinay, waxla-aan iyo rafaad iyo jaadka hadda laleeyahay hala joojiya. Qayb badan baa ka naxaysa, sababtaa kuwa agoon ku koriya, saddex agoomood iyo kuwaa maraaya. Waxa weeye ragga xaqa Allaha fansiiyo.
Raggeenna xaqa Allaha fahansiiyo. Dan baan leenahay, Rabbiyow ha noo daraan. Allahayow daacadda iyo diinta nagu hadee. Waxaan doonaynaa Allow diirka nooga qaad. Allow ragga iyaga dareesay halkii u dana. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, waxaanu wadaa baaq nabadeed. Baaqaa ha nala ka qaato, baaqaa ha nala ka qaato. Baaqaa waxaanu u diraynaa gobollada ay walaalaha ah oo aan waxba ka dhexayn, oo hadday wax dhex mareenna dhowrka jeer loo tegay, haddana lagu howlan yahay oo aan laga seexan, inay Ilaahayna ka xishoodaan, annagana na qiimeeyaan oo nabadgelyada qaataan. Inay nabadgelyada qaataan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Inay nabadgelyada qaataan baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhiigga qubanaya gabdhaha ka dhiidhiyo, dhaqaale ku bixiyo dhididkooda sayrayo, dhaqaale ku bixiyo dhididkoodii sayrayo, dhambaalka labadeed gabdhaha ku baaqayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhankaa ka wada.
Ilaahay ka abaalmariyo maamada hadallada qiimaha badan oo ay soo jeedisay. Dareenkeeda aad buu u kacay, waa ujeedaan. Waxaasna waxaa ka keenaya yacni dhibka jiro. Qof kastana waxaan filayaa inuu sida iyada ay wax u dareemayso oo kale iyo ka daran uu u dareemayo oo shucuurkaas oo kale uu ku jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhiga dhammaanteen kuwa dareema dhibka jira, kadibna ka dhiidhiya oo waxay ka qaban karaanna ka qabta. Weli waxaan ku jirnaa dhinaca suugaanta. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gabar kale oo la yidhaahdo Khadro Salaad.
War beesha Daarooday, baaq baan idin wadnaa, oo beesha Daarooday, baaq baan idin wadnaa. Buntland oo idilay, baaq baan idin wadnaa. Buntland oo idilay, baaq baan idin wadnaa. Wardintu ma ogola inaad dhiiga daadisaan. Dagaal waa belo ee maynaan ka doorsanayn. Dagaal waa belo ee maynaan ka doorsanayn. Nabadi waa doore maynaan ku doogsanayn. Nabadi waa doore maynaan ku doogsanayn. Raggii ku duloowinay dur isugu jiraan. Raggii ku duloowinay dur isugu jiraan. Hablihii ku duloobay inay dadashaan agoon. Hablihii ku duloobay inay dadashaan agoon. Diricyadii kacay colaad bay la soo darseen. Diricyadii kacay colaad bay la soo darseen. Damiirkuna diidinaan daawanaa sidaa. Damiirkuna diidinaan daawanaa sidaa. Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn? Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn? Nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn. Nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn. Daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn. Daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn. Oo daarta aakhiro miyaynaan daryeelka rabin? Digaaga islaayay baa duldhan lagu rogaa. Digaaga islaayabaa duldhan lagu rogaa. Inana waa daawaneyna dilkiyo dulmiga. Inana waa daawaneyna dilkiyo dulmiga. Dareenka Islaamka maynaanu diirnaxayn. Dareenka Islaamka maynaanu diirnaxayn. War dirkii wada dhalasho miyaynan dareensanayn? Oo dirkii wada dhalasho miyaynan dareensanayn? War dallinka wax dilay maxaa loo daboolayaa? Oo dallinka wax dilay maxaa loo daboolayaa? Duqayan waxlayn maxaa loogu duulayaa? Duqayan waxlayn maxaa loogu duulayaa? War darta aakhiro miyaynan dugaalka rabin? Nabaddu waa qaali, waa shay qalbiga u roon. Nabaddu waa qaali, waa shay qalbiga u roon. Dagaal waa qurun qasaar oo dhan buu dhalaa. Dagaal waa qurun qasaar oo dhan buu dhalaa. Qurgooy iyo halis waxbuu qorta ku gashaa. Qurgooy iyo halis waxbuu qorta ku gashaa. Qaxiyo wuxuu ku horseedaa qaraaba goys.
Qaxiyo wuxuu ku horseeda qaraabo goys. Qaran walaala waa inaad qoryaha dhigtaan. Qaran walaala waa inaad qoryaha dhigtaan oo aadna soo qaabishaan nabadda quruxda badan, oo aadna soo qaabishaan nabadda quruxda badan, oo aad qadarisaan walaalnimada qaaliga ah, oo aad qadarisaan walaalnimada qaaliga ah, oo qaadir ka baqdaan oo aad diinta qaadataan, oo qaadir ka baqdaan oo aad diinta qaadataan. Qadarka waa inaad rumaysan qofkuu qabsado. Qadarka waa inaad rumaysan qofkuu qabsado. Qabriga eegtaan, qiyaamada xasuusataan.
Dadka gogosha loo fidiyey oo loo dan leeyahayna waxaan rajaynaynaa inay idaacadaha kala socon doonaan oo ay mataqaanaa arrintaas ay saameyn doonto biidni Illaahi tacaala. Sababto ay tahay intaasoo dad oo meesha isugu yimid, qof walba dan buu leeyahay, hawl buu leeyahay, caruurtiisi iyo guryihiisi buu kasoo tegay, maamooyin bay u badan yihiin dadkaani, intaasay u socdaan, dan kale ay leeyihiin ma lahan. Arrintaasa la mataqaanaa dadka dhan ka xumaadeen oo ay rabaan inay guul ka gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibka jiro inuu si sahlan noogu xalliyo, nagana aqbalo danta iyo maxaan ku idhaahdaa hadafka aan u soconno. Markaa intaa ka gudubno, gabagabadii iyo guntii baan soo gaarnay. Waxaan rabnaa baaqi muhiimka ahaa oo ugu yacni ujeedada shirkaba uu ahaa inaan halkan kasoo jeedino qodobadii ugu muhiimsanayd oo macnaha shirkaani uu ku saabsanaa baan maxaan ku idhahdaa baaq ahaa baa halkan laga soo jeedinayaa. Waxaa inoo akrinayso Fartuun Salaan.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay suukaaya keenay meesha tan cajaa'ibta leh, annaga oo rabnay inaan nabadeyn ka shaqayno, waana waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ku ammaanay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Maadaama la yidhi inta kale khayr ma leh, insha Allah tii khayrka lagu sheegay baan ku jirnaa. Waxaana naga muuqda wujuuheenna kulli madax inuu noogu xiran yahay nabad. Waxaan ku baaqayna muxuu yahay? Waxaan ka naga muuqdana muxuu yahay? Waxaan u fadhina muxuu yahay? Waxaan u fadhin doonana? Maasha Allah, waxaan gaarsiinaynaa dhammaan dadka codkeenna uu gaari doono, kuwana arki doono, kuwana maqli doonaba, inaan u dhannahay nabadeyntaas, annagoo ah beesha Daarood oo isugu yimi maasha madasha tan maanta. Biidnillah waxaan halkan ka akrin doonaa baaqii aan soo diyaarinay oo aan rabno meediyuhu fadlan inuu kusoo celceliyo. Waa inuu baaqa ka qayb qaataa meediyuhu. Wax yar uu saa u dulmaray yuusan noqonin, waa inuu asagana uu dhinaciisa kaga qayb qaataa, inuu barnaamij toos ah oo uu mar walba kusoo celiyo, laga arko adduunka oo dhan, satellite-ka laga arko, caalamka laga arko, dadku ay soo taageeraan dal iyo dibad meeshay joogaanba. Meediyuhu garab ha nagu siiya arrintaas insha Allah. Waxaan akrin doonaa qodobo yar oo baaqii ka mida biidni Illaahi kariim. Bismillaah. Baaq nabadeed. Salaan kadib, annagoo ah dhammaan gabdhaha Daarood Ismaaciil oo ku nool Puntland, gaar ahaan gobolka Bari Boosaaso, waxaan baaq u soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ah oo isku haya gobolka Bari iyo Karkaar, gaar ahaan saddexda beelood oo kale ah Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil, inay tixgeliyaan qodobadan hoos ku qoran oo ayna maqlaan. Lambarka koowaad ee baaqa: inay joojiyaan dilka aanada qabiilka ayagoo uga cabsanaya Allah, falka xun, ixtiraamayana diinteenna suuban iyo diirka wada dhalashada ay wadaagaan. Lambarka labaad, inay noo tixgeliyaan inaan nahay hooyooyinkood, walaalahood, oo ay joojiyaan aanada qabiilka iyo dhiigga daadanaya si shuruud la'aan ah. Lambarka saddexaad, inay muujiyaan tasaamux, dulqaad, waana sifada lagu yaqaan dadka wanaagsan. Inaan la isu xusuusan wixii horay u dhacay, loona dhaga nuglaado dadka ku howlan nabadeynta, fidiyana gogosha nabadda. Lambarka shanaad, in la wada dareemo inuu sababo dagaal beeloodku barakac, dhaqaalihii oo hoos u dhacay iyo weliba isdhexgalka bulshada oo xumaaday. Lambarka lixaad, inuu ogaado qofka wax ku dilaya aanada qabiil in qofkiisii uuna soo laabanayn, adduunkana godob ku joogayo, aakhirana uu cadaab ku waarayo, Allahana uu u caroonayo, naxariistiisana uu ka fogaynayo, Cadaab adagna loo diyaariyey, loo diyaarinayo hadduusan ka toobad keenin. Lambarka toddobaad, waxaan si gaara baaqa ugu diraynaa dadka ku bixiya maalkooda, maskaxdooda iyo waqtigoodaba aanada qabiilka inay ogaadaan inay dembiga la wadaagaan ka wax dilay. Lambarka sideedaad oo ugu dambeeya, ugu dambayntii waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed, dowladda Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba inay sii xoojiyaan gogosha nabadda oo ay fidiyaan gabdhaha Daarood. Baaqa waxaa ku saxiixan gabdhaha Daarood ee gobolka Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobada uu ka kooban yahay, macnaha inta lambar uu ka kooban yahay iyo qaabku u socdo iyo dadka uu ku wajahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa dadkii loo jeediyey baaqa inay qaataan, inta kalena ay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa iyo inay hawsha sii wadaan. Baan Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryaynaa inuu noo fududeeyo, howl adag baana hor taallo. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa gabar ayadana erayaalkan kasoo hadal kasoo yani kasoo jeedin doonto, Asli Maxamed Ducaale.
Xalfeedaha kama hadlo, laakiin waxaa isoo kiciyey qiirada, hadallada qiirada leh oo ku hadlayaan haweenka Puntland, gaar ahaan gabdhaha Daarood Ismaaciil. Waxaa noo muuqata diilla ku wajahan nabadda beelaha walaalaha ah oo isku haya gobolka Karkaar ee bari. Dadka walaalaha ah wada dhashay oo wada dega oo dariska ah oo xididka ah, isu abtiga ah, ilmaadeerta ah, isu abtiyaasha ah ayaanu ka tiiraanyeysannahay haddaanu nahay gabdhaha Daarood Ismaaciil oo ku nool gobolka Puntland, gaar ahaan bari. Waxaanu mahadnaqayaa Allaha kaaya isugu keenay meeshaan madasha ah. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahad labaadna waxaa iska leh gabdhaha noo abaabulay xalfadan quruxda badan oo isugu kaayo keenay, isugu kaayo yeeray, gartay, caqligoodu siiyey. Maasha Allah baanu leenahay gabdhaha abaabulay, gaar ahaan gabdhaha beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Hadday ka soo hadho, waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khaatimo wanaagsan, aslaax fiican oo wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ajiib inuuna ajiibo Ilaahay waxaanu doonayno oo aanu quruxda ah oo wanaagga ah oo adduun iyo aakhiraba wanaagsan, walaalaha iyo wanaagsan, annaga noo wanaagsan baanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga aqbalo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Faadumo.
Waxaa dhici karta marka laga arko telefishinka ama miidiyaha in gabdhaha Daarood layna yidhaahdo qaarkood dadka reer baadiyeysana reer hebel, waxaa reer baadiyeysana reer hebel. Diintu way sheegtay in laysu kaalmaysto oo laysu raaco, maxay ahaytay, in laysu raaco macruufka, in laysu raaco. Reer hebelow inuu yidhaahdo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu odhan jiray yaa macshar alansaar, yaa macshar almujaahi, yaa macshar almuhaajiriin ayuu dhihi jiray. Waxa weeye yaa macshara Daarood haddii la yidhaahdo oo wax wanaagsan laysu kaalmeeyo, waxaan u arkaa wax maaragtay aada qaali ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Laakiin yaa macshara Daarood haddaynu nidhaahno waxmaan isu kaalmaysano, foolxumo weeye. Taasi waa foolxumo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadiis oo Masaari ah wuu ka dardaarmay, markaa Masar furanaysaan reer iyayba idin yihiine Masar waa inaad maaragtay aada u tudhaan. Yacni waxaan ka wadaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Nabiyullaahi Ismaaciil oo iyadii Masar uu ku xidhiidhinayay waxay ahayd awowgiis 20aad hooyadiis ayay ahayd. Marka hadda waxa weeye dadka kan waxaynu aragnaa inayba maxay ahayd dadka isaga dhow yihiin. Walaalaha isdilaya waxaynu ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhiigga. Waxaa dhacday laba beelood oo haddeer Hartiga dadka la yardoo ka mid a oo walaalaabaa beri isdilay. Markay beri isdileen waxaa dhacday qolaa inta lagu soo guday baabah laga sameeyey.
Baabah markii laga sameeyey ayaa waxaa loo bixiyey dagaalkii Gegane. Dadkii oo jirjirka wada jiifo, wada maydaa loo yimi, waa qabiilo dhan oo saa loo gumaaday. Maalintii dambe ayaa qoladii kale ee waxlaysay baa waxay soo arooriyeen geelii. Walaalkiisii u xigay kaa kan hooyo aabbaa wada dhalay, kii adeerkii dhalay oo in adeerkiis ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, maxay ahayd toy, geelu cabbi maayo, geela iyagu ilaa uu cabo awalla maysa soo agtooda isma soo taagi jirin. Markaasuu yidhi, geelayga oo cabo mooye geeliina cabbi maayo. Wuxuu yidhi, gardarrada sokeeyaha ninkii gacantogaaleeya gondihiisa uunbay gashaa gooray gaadhaba eh, haddaan reer Wacays aadan go'in goray ma oonteene, gacmahayga eedaye raggii Gegana maandaayo buu yidhi. Yaa gacmahayga eedaye raggii Gegana maandaayo. Hadda waxa weeye dadkaas walaalaha ah oo dariska ah oo wada dhashay oo 7da sano isdaba jooga, maxay idinla yihiin idinka? Nooceebay idinla yihiin? Wax allaale iyo waxaan ku wate metelo ma garanayno ilaa iyo hadda caqligooda. Waxaan leenahay gabadh kasta oo qabiilkaa kasoo jeedaan la hadlaynaa, ay ta u dhaxday, ta la dhalatay, mid kasta waa og yahay wiilka qoriga ku xambaarsan oo belada hoosta ku sita oo raba inaanu guri seexan isna uu godob galo. Waa og tahay gabadhaas. Gabdhaha waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo dhibaatada xambaarsan inay dadka cid kasta diinta ay yirahda nagala qayb qaata, gabdhaha nagala qayb qaata, la dejiyo qofka oo loo muxaadareeyo, oo shaydaan baa wata oo u qurxinaya. War ninkii ina kaxaystay oo jannada ina ka soo saaray, ninkii aabaheen iyo hooyadeen dibadda keenay, soo ma rabo cid uu kula walaaloobo? Cid uu kula walaaloobo ayuu meesha doonayaa oo uu la tago. Ninkan aad u dagaalamayso haddaad dhimatid adigoon waxba u dilin waad ka baxsanaysaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnin. Kulli intay leegin aabbaad ka cararay oo hooyaad ka cararay oo ilmihiibaad ka cararay oo naagtaadii aad dadka ugu jeclayd baad ka cararay oo dadko dhan ina adigu badbaado oo iyagu ay ba'ayo hoogaa galaan meesha ku yaalla ayay doonayaan. Ma ku badbaadinayo aabbahaa, ma ku badbaadinayo maalinta qiyaamo, waadna ka baxsanaysaa. Ha eedinoo ayaamaha yar ee kuu aad ku joogtid adduunka intan yar ha ku baabi'in oo ha gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kuu bannayn ha gelin. Isagaa murtakabul jariime ah, murtakabul jariime nin wata ha ka rogin adigu dembiga.
Waxaan u yeerayaa hadeerna gabadha la yidhahdo Maryan Maxamed Ciise. Hadeerna gabadhii hadalka noo jeedinaysay waxay ahayd Faadumo Maxamed Cumar. Gabadha hadda ka baxda haddana waxaan u yeerayaa Maryan Maxamed Ciise.
Walaalaha dirirayo waa ducaynayaa, walaalaha dirirayo waa ducaynayaa, ducada dabadeedna waa idin dardaarayaa, ducada dabadeedna waa idin dardaaraya. Ilaahay dartii dagaalka looga tago, ha laga doorsado waxaan diintu sheegihayn, ha laga doorsado waxaan diintu sheegihayn. Walaalaha dirirayo waa ducaynaya, Ilaahay dartii dagaalka ha looga tago, Ilaahay dartii dagaalka ha looga tago.
Gabagabadii waxaan kusoo dhaweyneynaa maamo noo xirto oo ducadii iyo dardaaran haday ku daraysaa intaba, Muriye Maxamed Cumar, maama Muriye Maxamed Cumar.
Salaan ka bacdi, meeshaan waxaanu isugu nimid waxa weeye dardaaran iyo baaq nabadeed baanu isugu nimid. Dad baana inoo abaabulay, Ilaahay mahad ha ka siiye, jasaa'igoodana jasaa'i khayrla Allaha ka dhigo. Naga qaarkood naga yaryar yahay oo dad yaryar yahay oo annagii waaweynaa qaarkayo aanan garan intaa waxaasu socdeen. Ilaahay baana mahaddaa iska leh, asagaana u mahadnaqaynaa. Marka xigana ayagaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay solonsiiye baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay waafajiye baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay annaga ayna soo gaarsiiyeen oo aanu ka aqbalnay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay baa iska leh, wax kastoo dhacayana Ilaahay baa idmay, wixii Ilaahay idmana waa inaanu qaadanaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, halkaan cayaaru ma aynu imaan, arrin baynu ballan qaadnay, waa laynoo soo abaabulay, waa laysu keenkeenay, kharash baa dad ku bixiyey. Inaynu aqbalno oo yeelno oo hore u wadno weeye waajibkeennu. Ma isla aqbalnay inaanan ka dibdhacayna aan sideenna u wadayno? Ma iska aqbalnay inaanu sideenna u wadayno? Ma iska aqbalnay inaanu sideenna u wadayno? Ilaahay jasaa'i khayr lahaydin siiyo.
Annagoo dhanna dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in adduunka sidaan hadda samafalkan galabta aanu isugu joogno, aakhirana samafal inaanu isugu tagno. Ilaahay daris aakhiro oo wanaagsan ina ka dhigo, adduunkana daris adduun oo wanaagsan buu ina ka dhigay, aakhirana sidoo kale ina ka dhigo. Walaalo islaamahoo run ah, walaalo wada dhashay, walaalo isku dhiiga, walaalo isdhexla in Ilaahay ina ka dhiga baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalaha yaga maanta dhiigga isku haysta oo waxay isku dilahayaan haba yaraatee ayan jirin, daaq iyo meel biyo galeen isku laayo sababtoodu ahayd, waa wada ognahay kulligan waxa ka socda, in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, inay ka tanasulaan dhiigga walaalkooda iyo wiilkooda ay daadinayaan, ay ka baxaan, ay iska daayaan, ay aqbalaan baaqa aanu u jeedinayno haddaanu nahay gabdhihii Daarood Ismaaciil ee gobolka Bari, Puntland, Boosaaso aanu nahay baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay solonsiiyo xaqa.